Maxkamad ku taalla Bakistan ayaa meesha ka saartay eedo argagixisnimo oo loo haystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan, oo lagu soo oogay dacwad ahayd inuu u hanjabay booliska iyo haweeney garsoore ka ah maxkamadaha, sida uu sheegay garyaqaankiisa oo la yidhaahdo Faysal Jodari. Cimraan Khan oo 69 jir ah waxaa lagu oogay inuu si toos ah u beegsaday saraakiisha sare ee ciidanka booliska iyo gabadh garsoore ka ah oo la yidhaahdo Seba Jodari, laakiin maxkamadda ayaa diiday inay dacwad qaado. Sarkaal ka tirsan xisbiga Khan ee PTI oo la yidhaahdo Shehbaz Gill ayaa warqad qabasho ah loo jaray, waxaana loo haystay kicin dadweyne, inkastoo xisbigiisu ku tilmaamay arrin la siyaasadeeyey. Cimraan oo ra-iisul wasaare noqday sanadkii 2018-kii ayaa baarlamaanku xilka ka qaadeen bishii Abril ee sanadkan, waxaana lagu eedeeyey arrimo musuq maasuq, inkastoo isna Maraykanka ku eedeeyey inuu ka dambeeyey xilka qaadistiisa. Khan waxa uu dalkiisa u horseeday guulo taariikhi ahayd oo ay ka gaadheen ciyaaraha kriketka 1980-aadkii, isagoo koobka kula guulaystay, waana hogaamiyaha mucaaridka ee ugu saameynta badan dalkaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.